Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiir ku-xigeenka cusub, waxaa kasoo qayb galo goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Suleymaan Yuusuf Cali Koore, agaasime waaxiidyada wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Suleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa wasiirkii hore uga mahadnaqay dadaalkii iyo dulqaadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. Wasiir ku-xigeenka cusubna waxa uu Eebe uga bariyey in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Halkan ku soo dhoweeyo ama aan sii sagootiyo saaxiibkay oo aanu muddo soo wada shaqaynay, wasiir ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo runtii oday wax badan wasaaradda ka qabtay oo aanu wada shaqaynay ahaa, mas-uuliyad badanna wakhtigii uu nala joogay ku soo daray wasaaradda iyo wada shaqayn oo aanan wejigabax ku kala tegayne, annagoo saaxiibba ah aanu hadda shaqadaa maalinba ninunbaa lama joogayo, maalinba cidunbaa baxaysa, waa caadadeeda. Beritana waxaa laga yaabaa mid dambe inaad joogtaan. Marka waa sunnaha, laakiin waxaanu qiraynaa inuu oday weyn oo wasaaradda wax ku soo kordhiyey oo aanu wasaaradda iyo annaguba saaxiiba nahay, goob kastaanu wada joogno ama isugu nimaadnana noqonaya saaxiibka iyaga dhow. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo, wasiir ku-xigeenkii hore. Wasiir ku-xigeenka cusub waxaan u malaynayaa inuu wakhtigu soo dhoweynayo, mar haddii Professor Saleebaan iyo raggii brofesaradii, nimankii brofesorada ahaa ee yaryaraa iyo raggii Camuud ka soo qalinjabiyey ay maanta iyo reer Booramaba ay ku soo gelbiyeen, waxaa kaa muuqata mas-uuliyad. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay hooyadaha ku jirto dadkii ku soo gelbiyey. Aad bay iyaduna ugu faraxsan tahay, waana waktigii runtii ay ka soo shaqaysay. Annaguna waanu kugu sharfaynaa hooya, waa ku aqoonsanna. Wasaaraddu waa wasaarad way kuu qarinayaan, wasaarad dhib yar maaha. Marka aad dibadda ka joogto waa wasaarad ninka la geeyaa ama mas-uulka la geeyaa wuu ka yaro fekeraa. Waxaa laga suuqa laga sheegaa inay tahay wasaarad aada isu haysataa, wasaarad iska daba shaqaysaa, wasaarad aan dhib yarayn, wasaarad 850 qof oo qof kastaa institution gaara yahay, institution gaara. Wasaaradaha waxay kaga duwan tahay, aad wasiir nala ogaan doontaa, qof kasta oo wasaaraddan ka shaqeeyaa sidiisuu institution u yahay. Marka waxaad maamulaysaa hankaa iyo institutionska iyo wari dadkaa qof kastaa uu yahay qof gaarkiisa, waxna waa ka jiraan. Waxaa laga yaabaa in qof kastaa sidiisa loogu baahan yahay oo uu yahay qof u ah muhiim wasaaradda. Markaa intaas oo han iyo dadka noocaasa ayaad midaynaysaa oo aad meel ku wada haynaysaa oo aad la joogaysaa, saasaanay u dhib yaraynayaanay kuu qarin. Sideeda kale waa dad aad u goba, waa dad sharaf leh, waa dad aniga qudhaydu wasaaradda markii la ii soo bedelay bayr baan lahaa oo waxaan lahaa meeshani ma dhib yaraa, laakiin waktigii aan bartay waxaan ogaaday inay dad fiican oo goba oo wada shaqeeya oo ay yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waktigii aanu wada joogno, waana wasaaradaha maamul ahaan ugu adag marka laga hadlo. Waad qiyaasi karaysaan inaan meelo badan soo maray, laakiin wasaaradaha ugu maamulka adag bay ka mid tahay. Waxaa weeye haddii qof technician khaldamo, khaladka qaranka oo dhan baa dareemaya. Haddii wariye uu sekonkii loogu talagalay inuu meel soo fadhiisto uu ka baaqdo, qaranka oo dhan baa dareemaya. Waxay wasaaradaha kale kaga duwan tahay, haddii wax cilladii timaado, dhammaan Somaliland 40 milyan ee qof mar bay wada dareemaya. Marka waa kuwa la yidhaahdo 20 jir Mudug jooga, meel dhib yar maaha. Markiiba on the spot haddii wax yar dhacqaan, waxay noqonaysaa wax bini aadanka Somaliland oo dhan ama dadka dibadaha ku nool taabta markiiba. Inaha ay wasaaraddu wasaaradaha kaga duwan kale kaga duwan tahay waa sidaa.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa wasaaradda warfaafinta ku sifeeyey wasaarad halbowlaha oo qaranka. Waxaan u ammaanay doorkii wax ku oolka ah ee shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda kala duwan ay wada shaqayntu ka dhexaysay.
Saddex bogaadin baan halka ka diraya. Bogaadinta u horreysa waxaa leh Doctor Saleebaan. Maanta haddii jaamacaddii Camuud aad halkaad ogtahay aad ka soo saartay ardaydeedii aad soo gelbisay oo iyagoo wasiire Ilaahay adigoo caafimaad qaba ku tusay oo aad halka keentay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa hambalyo intaa ka badan meeshaa ka fiican inaan qofka bini aadanka rajayn. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Siciid Habane, ninkaa dhallinyarada ah ee intellectualka ah ee muddadaa kooban intaa oo howloo dalka u soo qabtay, maantana wasaaraddii warfaafinta loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula qabto hawsha, insha Allah waanaad ku najaxaysaa, meel ka sarraysana waad sii gaadhi. Wasaaradda warfaafintana waxaan ku hambalyaynayaa ninkaa dhallinyarada ah ee adinku soo biiray. Waxaan leeyahay iyana waa hambalyo. Waxaa kaloo aan kaga noqonayaa Siciid, waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa wasaaraddii sidaa uu sheegay agaasimuhu inay tahay wasaaradda ugu weynaa number fourka ah, number u afraad, oo meesha taariikhda Somaliland maanta haddii loo baahan yaho la yidhaahdo qora ama ay jaamacadda Camuud ba research ku samayso, waa meesha laga helayaa weeye.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Siciid Xasan Habane, ayaa wasaaradda iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalaha ka codsaday in xilkan Eebba u fududeeyo, islamarkaana ay la garab galaan.
Waxaan isleeyahay wasaaradda haddii Alla yidhaahdo si taxadir leh ayaan u baran doonaa, u darsi doonaa, shirar iyo xog waraysi aan u yeelan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa ka bacdina waxaan si buuxda u taageeri doonaa, u garab istaagi doonaa howlaha uu qaranka u hayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan xoojin doonaa wax kasta oo wanaagsan oo lasii qabtay. Waxaan isku dayi doonaa innagoo agaasimka iyo agaasim waaxiidyada iyo maamulka wasaaradda, hoggaaminta wasiirkaba kaashanayna, inaan initiative iyo wax cusub soo kordhinno oo aan ku horumarinayno howlaha qaranka haddii Alla yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Wasaaraddu waa wasaarad baaxad leh. Waxa ay wariyaasha iyo shaqaalaheedu kala joogaan dacal ilaa min dacal, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland iyo toddobada gobol ee cusub ee dhowaan lagu soo biiriyey iyo 23-ka degmo doorashaba shaqaale ayaa wasaaradda u jooga oo wariyaal ugaga soo warramaan. Marka wasaaradda baaxadda iyo hawshaalabaa wasiir ku-xigeen laga dhigay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mashiin cusub iyo karti cusub iyo dadaal cusub runtii aad nagula dardar cusub aad nala soo geli doonto qaybaha lagugu ammaanay ee iyo qaybta Jaamacadda Camuud ee facultyga human resourceka aad madaxda ka ahayd iyo academic education sectorka kale aad dee deankaba ka ahayd. Insha Allahu shaqooyinka aad ka qaban jirtay, annaguna ka wasaarad ahaana baahi weyn ayaanu qabnaa in qaybahaas nagalala shaqeeyo, waxna laga qabto, runtii dadaal badan iyo tacab badanna runtii la geliyo. Insha Allahu aqoontaada potentialka ah iyo dabeecaddaada wanaagsan iyo akhlaaqdaada wanaagsan ee profesorku sheegayna, insha Allahu waa mid jaamacadda, mid wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradduba aan ugu tala kugu soo dhoweynayno, doonayno inaad ka qayb qaadato oo aad mashiinkaa soconaya adaguna aad nala sii dhaqaajiso.
Wasaaradduna, sacaadatu wasiir ku-xigeen, waxay u shaqaysaa si team work ah, waa laydiin sharixi doonaa runtii, oo halka kan marka wax la qabanayo lagama maarmo in loo dhammaystirnaado. Wariyuhu hadduu joogo editorku maqan waxba kuma suuro gelayaan. Hadduu editorku joogo cameramanku maqan waxba kuma suuro gelayaan. Hadduu xitaa inanka satellite-ka joogaa maqan waxba ma suuro gelayaan. Shaqo kasta oo routine oo baxaysa waxay u baahan tahay inay istabahay marayso ee kii duubayey, ninkii akhriyey, kii edit gareynayey, kii sii daynayey. Sidaasay wasaaraddu markaa team work u tahay hableeyeenamo barnaamij yaroo kastoo baxa ay gelaysaa intaasoo tamar iyo intaasoo magaranaysaye wacyigelineed.
Halkan waxaa yaalla history aad u weyn oo u baahan in siigada laga hurgufo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasiirkaygana waxaan leeyahay Naga tegi maysa, waad nala joogaysaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan, ayaa isaguna wasiirka cusub eebba uga baryay in Ilaahay xilka u fududeeyo, wasiir ku-xigeenkii horena ku bogaadiyey dadaalkii iyo dardartii uu muujiyey.
Waxaan u magacawnay markii hore counseling, inuu yahay la taliyaha guud ee ardayda cilmiga uu bartay oo ku takhasusay. Jaamacadan hayna ma jirta adduunyada qaybta ardayga hadday wax si ka noqdaan, haddii dhibaata ku timaado, haddii manhajka iyo wax ka khaldamaan, haddii maskaxda wax ka noqdo, qof psychology specialista loo isagaa noo aha. Dabeete waxaanu markuu muddo halkaa hayay waxaanu ka dhignay hormoodka kulliyadda post graduate masters degreega bixisa oo halkan iyo Booramaba ku leh, halkan iyo Camuudba ku leh qayb. Halkaasuu dean ka noqday. Marka ninka dean halkaasi ka noqdaana hormood ka noqdanaa waa hormoodka hormoodyada.